Fataax Siisi waxa waaye waa ku socotaa sheekada maanta arrintii oo dhan. Yani qarashka u galay isaga iyo qarashka uu geliyey meeshii iyo lacagihii tirada badnaa oo baxay. Yani meeshaan waxa waaye hadda operation gaaniti lacago badanaa ku baxay, yani iskarsa maaha.
Waayo marka ma moodaa marka arrinta Masar nafsadeeda fashilinteeda in reer Digil aw Mirifle qayb ay ka yihiin?
iyo wixii
Waayo dadka keliya ee gobollo mudaharaaday adduunyada tusay, macnii Masar dhibkaasay noo geysatay, hubkeedaana lagu dilay hadda ka hor, haddana ma ogolin yiri, oo Xasanna uu ka gubtay, uu yidhi xildhibaanadii taageeray xataa maxkamada lasoo taago. Ma moodaa marka Digil iyo Mirifle inay fashil qayb ka yihiin fashilka Xasan Sheekh Maxamuud?
Ha, marka arrintan oo hadda oo maxaa la dhahay magaciisa Ethiopia oo heshiiskan iyo Xasan kaaneti ay sanka ka gelisay iyo waxaan oo dhan, yani waxaa u sabab eh markii la tusay xumaanta iyada loo qabo. Yani hadda Hawiya nimanka la dhahayo waxay banaanka isu soo dhigeen, yani waana ka cudur daaranaya yani dadka Hawiyaha i dhegeysanaya yaysan umalaynin inaan aniga Hawiye nacayb aan u hadlay, laakiin xaq waxa dhacayaan sheegaynaa annaga mugta. Hawiyaha fiiri waxay dadkii tuseen, ilan Xamar dadka qaylinaya Somaliland ma ahayn mugtahay, iyo ma ahayn ashraaf ma ahayn, waxay ahayn dad Raxweynay ahayn oo Hawiye ah. Iyagaa markaa waxay tuseen Itoobiyaanka in uu maaragtay ay nacab yihiin, nacab ay u qabaan Itoobiyaanka. Waa aragtay ninkan hadda la dhahay wasiirka ninkan hebel Fiqi, yani wuxuu ku hadlaya waa ujeed.
Marka Itoobiyaanka meelay ku qortay soomaan soo ma qoranayaan dadkan?
Wuxuu ku hadlaya yani hadal بالطبع ها، why not? Marka waxa waaye iyaga haddii oo ay jir awood aysan la'aan lahayn, waxa waaye macnaha dadkan yani waa aan la dar lahayn ay ka wadaan marka haddii xoog ay la'aan lahaayeen maanta Addis Ababa ay soo qabsan lahayn. Yani iyagaa ku faanay, annaga saanaan yeelnayo, kanaan yeelnayo, mudir eesha waana la ogsoon yahay, Itoobiyaanka waa uu ogsoon yahay, laakiin iyaga iska hadlayo oo maanta hebel waxaa maqli jiray sagaaradii oo ku kaadisay webiga camal, yani calal xumada dadka ay tustimaayeen iyada saasay la iska dhahay, webi waa laga cabaayay mugta. Marka nimankan yani xumaatiday tuseen maayna dagaalkii 7-7ka waa la ogsoon yahay, yani xataa luuqadda la isticmaalaya luuqadda Raxweynka ahayd oo iyaga lagu baabi'iyey, oo hadda dib dambe ay isugu qasbeen meesha iyaga ay ka leeyihiin hadda Raxweyntiya Etoobiyaan baratay, cakiskii ay u sheegayaan mar kastaan ku dhahay, mar kasta cakis meesha Etoobiyaankiya afkii Raxweyn bartay, Etoobiyaankiya afkii Raxweyn ay barteen. Markii 7-7kiya lagu jibiyey iyaga luqadda Raxweynka ayaa lagu jibiyey, oo luqadii oo loo isticmaalayay oo officialka ahayd oo dagaalka lagu wadaayay oo halohologa lagu hadli jiray waxay ahayd luqadda Raxweyn ahayd. Ilaa meesha Facebook ima jirin mugta iyo YouTube waagaas.
Marka kuwan Kuwan maxaaga jaajuusiin ay u badnaayeen, waa la dhegaysan jiray, iyagaa turjumaya soo ma?
Ha.
Saasaa waxweyn loogu baaday.
Marka ha maca kuwa maxaaga xataa waxa waaye luqadii ma aysan fahmi jirin, markee Raxweynkii oo weliba lasii raatikeeyo ah, hataa kuwa Baydhabo ku dhashay xataa ma fahmeen. Yani hadalla maaragtay oo yani oo heesaan Sahal Macalin Ciise camal ereyada u isticmaalaya Ha, wax camal loo isticmaali jiray.
Dhambaal dhambaal ah.
Marka way ogsoon yihiin iyaga yani in Raxweyn iyaga maaragtay inay isleeyihiin, oo yani waxaan ka wadaa siyaasadooda maaragtay isku fiican. Marka dagaalka 7-7 yani dadkii dagaalamayay iyo ciidanka dagaalamayay, yani meesha lagama hadlayo mogtahay, yani Cabdulla Faadila ahaa kan ahaa iyo Samatar iyo kama hadleen. Waxaan ka hadlaynaa dadka eventry, dadka oo dagaalka galayay waxay u badnaayeen 75% Raxweynay ahay dadka dagaalamaya, ciidanka ciidamada dagaalamaya oo maarata oo 7-7ka, yani dhinacaan oo maarata markee dagaalka haddaa xasuusata adiga nin oo baadicadda wadan jiray oo magaciisa muxuu ahaa xasuusta adiga kaasaa wadan jiray. Intuu ka bilaabay? Wuxuu ka bilaabay Xudro ka bilaabay, ciidanka Xuduray joogi jireen markii ay dharka cad ay ku shaqayn jireen. Mid oo baadicadda ah oo hadda magaciisa waa xasuustaan. Adiga meeshaan lagu dilay isaga markee Xamar uu yimid isaga wuxuu yidhi war dagaalkan aniga kuma wadi kara maaragtay, dib ahaan kuma wadi kare ciidanka, dagaalka u bedelna ciidan, war saas ku wada hadlahay waa tegi meeshaa lagu dilay isaga. Marka riboorkiisa lama qaadan. Maamisa marka waxa waaye yani dagaalka meesha laga bilaabay, dadkii bilaabay, wixii oo dhan. Markaasaa hadda yani ololihii 74-tii iyo 70 iyo 77 dadkii soo degay waxay ku leeyihiin yani annaga waxaanan dhahaa Bakool sare, aniga waxaa la dhahaa Jubbada sare, aniga waxaa la dhahaa Jubbada dhexe, aniga kullu kidib fi kidib, yani dhulkii dhan ay kala ay beenbeen ay ku qaateen, yani oo ay rabaan. Marka waxa waaye nimankan.
Digil Imirifle haddaysan yani garabkiisa ay galin ninkan la yidhaahdo Lafta Gareen, wallahi dibaa loo sii noqonaya. Yani waxaan la dhisay hadda dadkan bakhaarada iyo hoteeladan Baydhabo maaragtay dhalooyinka la sameeyey, wixii o dhan dhulka la rabaa in la dhigo. Waxaa la rabaa in maaragtay muxuu ahaa Barawe dib loo qabsado. Afgooye waxaa looga qaadi la'yahay dhibaatadan ay u taagan tahay waxay tahay tawfiiq la'aan oo nimanka Digil iyo Mirifle ay ku heshiin la'yihiin, yani qadiyadda Afgooye inay iyaga dhan ka wada dhexayso. Markii dad kalaa ku dhex jiro meesha, ilmihii waxaa buuxo oo maaragtay oo yani oo iska dhigaayo inay yihiin Hawiye inay yihiin, sacadkiyaa meesha jooga iyaga. Waxa waaye waxyaabaha qaarkood xataa siyaasad ahaan loogama hadli kara, mana la tafatiro. Marka waxa waaye waa arrin oo waxay noqotay aad u xun.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aqoon-yahan Muxsin Xabiib, waa ku mahadnaqaynaa.
Salaam.
Walaalayaalkaasi waxa uu aqoon-yahankeena qaaliga ah Muxsin Xabiib oo laxan inoo saaray saacad, ma arkayse, daqiiqad dhiman sida aan qiyaasayo oo nala hadlayo. Haddee jaamacad dhammaystiran waa wuu mahadsan yahay 100%. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaa isaga noo soo gabagabaynaya. Sheekh Qaasim, adaan ku siinay biidni Illaahi baari, waxaad haysataa daqiiqado, ku soco.
Aadanow, horta meelo badan baa la tataabtay. Profesorku wuu ku mahadsan yahay, laakiin runtii waxaa la rabaa update in la noqdo oo ka mid ah Xasan maanta meeshuu marayo siyaasadiisa, Etoobiya meeshay marayso, Axmed meeshuu mari doono. Waxaana la rabaa in laystuso, ummaddana ay arkaan, ay ku xisaabtamaan. Horta siyaasadda game waaye, game la cayaaro, sida turubka, sida maxay ahayd jarta, sida maxay ahayd qamaarka iyo wixii lamida. Marka gameka hadda Xasan uu cayaaraya oo Etoobiya uu la cayaaraya iyo Axmed iyo siyaasaddan oo hadda oo jahwareerka badan, Etoobiya Xasan way aragtay. Xasan waxa waaye waa nin bahalka la yidhaahdo suulgooy baa la yidhahda, suulgooyga salxas iyo waxa la yidhahdo Englishka lagu yidhaahdo. Suulgooygu waa wax dhib badan, horay wuu u soconaa, gadaal wuu u soconaa, kaaga daran dhinac dhinac haddana caadi ugu soconaa, dhinac dhinac hadduu rabana wuu u soconaa. Suulgooy baa la yidhaha salaansa. Xasan marka siyaasaddiisa waa siyaasadda suulgooyga waay, horay, gadaal, dhinac, dhinaca kale, bidax, midig. Waa wadaadkii dhahayay Soomaaliga ahaa oo mayga ahaa oo reerka beesha shanaad la yidhaahdo jareer weynaha, wuxuu yidhi bidax ka dhow, midig ka dhow buu yidhi. Mugta macnaa isku mid waayu leeyahy, dhinac kasta ayuu leeyahy. Macnaha ulajeedada ugu weyn wuxuu yidhi cd melbow sanjab waayu yidhi. Sanjab wuxuu ka wadaa waa inaad adiga hawshaada dhammaysatid, macnaha waaye baydaanka soo hoobaya buu yidhi, halahoo isi. Waxaasoo dhan waa siyaasad dhinac kale u socota, ulajeeduu ku leeyahy. Ulajeedadiisa ugu weyn oo ninkan heestan sameeyey oo dadka uu ka gadaayo ay dadka u qoslaayaan, ulajeedadiisa ugu weyn waxa waaye cd malabow sanjabkaas waay, oo macnaheedu yahay goolka ugu dambeeya aniga danteyda waa gaaray, bidax iyo midig meelaan ka keenaba. Marka ninkan Xasan la yidhaahdo Etoobiya wuxuu la galay dagaal culus oo idinka aadan arkayn laakiin idin tusayo. Dagaal wuxuu la galay markuu yimidba inuu ka bixiyo qadka dhan, uu la hadli waayo. Madaxweynihii ugu horreey uu ahaa ii imow yidhaahdo, waa adiga imaa buu yiri, waa loo yimid. Markii loo yimidna kursigu waa ugu kici waayey, waa soo dhoweyn waayey. Uhuru Kenyatta kursigu ugu kacay, soo dhoweystay. Etoobiya way aragtay. Etoobiya markay aragtay maxay samaysay? Danay bay qaaday, Ardisaba way geysay, Lafta Gareen bay qaaday, Ardisaba way geysay. Waa naxay. Waxaa la yidhi niyow nimanka farac adagay nugu wadaane. Maa Salaad wuxuu yidhi aan iskaba basarayno, aan iskaba basarayno. Wasiirka difaaca loo diray, Mahad Salaadaa loo yimid. Waxaa dhacday in wasiirka difaacane soo saxiixo wax beena oo Etoobiya lagu indha saracaadinayo oo la leeyahay wa idinla shaqaynaynaa, dhib ma jiro, laakiin been bay ahayd. Waxaa kalaa la sameeyey, Mahad Salaad waxaa loo soo diray Sirdoonka Itoobiya. Iswa waxaa la dhahay karootay keeneen wax ma aha, daabay keeneen ma aha, waxay keeneen sun ama wax lagu baabi'inaya Shabaab. Waxay iskala saxiixdeen dabragoynta Shabaab. Waxaa ka mid ah ninka in cirbir lagu duro, in maaragtay xabsiga qaabka loogu dilaayo. Waxaasaa loo soo gudbiyey. Kaa aragtaan saa yeela, kaa aragtaan ciribtira, dilku boobsiya, god wadar habaaleed qoda. Sida hadda la sheegay, Beledel Amiin iyo Shabeellada Dhexe waxaa ku yaalaa la yidhi meel la yidhaahdo aaskii Mahad Salaad, khawaarijka ama Shabaab. Waxaa lagu leeyay 2000 qof hal goduu ku shubay. 2000 qof intuu soo qabto kurida soo qabto, 3da bilood uu dul joogay godkana daduu dul joojiyey, waa lagu soo ridaa. Markuu soo ekaysiiyey, siyaasiyiin ha noqoto, ki kasta ha noqoto, intuu dilay dilay godkaa ku riday, soo dabooluu ka soo tagay. Farxaan Qaroole iyo dadkaa markay socdeen meesha inay tagaana loo diiday, dhexdaa lagu dilaayo wixii imaanayana. Maad howlahaasuu soo fulay, Etoobiyaankana ka dhaadhici. Haddana hawshii ma fulin. Xasan mar labaaduu laba kacleeyey. Haddana markuu laba kacleeyey, waxaa la yidhi ninkii Xasan ahaa weli meeshiis kama leexan. Lafta Gareenna dib uu la heshiiyey. Lafta Gareenna wuu ka soo reebtay Etoobiya. Wuxuu yidhi mucaaradka anaa kaa qabanaya. Danayna wuu u been guuray. Wuxuu yidhi waxaan kuu furayaa dekedda, waan kula furayaa caleema saarka. Waxaanan beenguur bay ahayd Xasan samaynayay, Etoobiya u beenguurayay. Wuxuu rabay dadkiisa inuu ka soo fujiyo, laakiin saas dadka loogama soo fujiyo. Etoobiya mar labaad ayay waxay la saxiixatay. Saxiix hore wuxuu kaga faa'iidaystay Axmed Madow waa kula jiray. Waxaa la dilay nin Bakool la dhahayay Geda oo sirdoonka Gedaha la dilay. Waxaa la dilay gadoomiyaha
Bakaal Kooke.
Ha. Bakaal Kooke. Fiiri, heshiiska Xasan baa lagu dilay iyo Axmed. Xasan iyo Axmed heshiiska Etoobiya la galeen ayaa Bakaal lagu dilay. Waxaa lagu dilay gadoomiyaha Gedo, waxaa lagu dilay kii ciidanka haystay Axmed Aways, ninka raxweenka ahaa. Kulli wuxuu ahaa
Xuduudda joogay.
Cornel Maxamed Aways. Kulli Mahad Salaad iyo waxaa watay Xasan iyo waxay wateen Axmed Madoobe. Okay, Etoobiya way fulisay. Waxaa fuliyey howlgalkaas Etoobiya fulisay, ayagoo rabay inay la heshiiyaan, Etoobiya uu la heshiiyo Soomaaliya. Xasan intaasaa loo fuliyey, fiiriya, intaasaa loo fuliyey, haddana godkiisuu galay. Ha, marka waxay dhaheen annagu baryi mayno Xasan, badda Soomaaliya waa imaa xoogan ku qaadanaynaa, waa imaa maxay ahayd, xoog iyo muxuu isku daray, ama xoog ama xiilo. Macnaheed ma taqaanaa? Ama xoog ama xiilo macnaheed ma taqaanaa? Ama xoogan ku qaadanaynaa badda oo Muuse Biixi aan la saxiixa.